إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadima fii Usuuli Tafsiir. Waxaan ku dhex jirnay hadalkii shiiku uga hadlayey waxa weeyaan firaqda oo mubtadicada ah khilaafka ay tafsiirka geliyeen, oo tafsiirka waxa weeyaan khilaafka ka dhaca laba dariiquu ku yimaadaa. Uu yidhi dariiqii koobaad waa naqli, oo naqligii inuu iskhilaafo, taasna waxaa keeni kartaa asbaaba badan oo uu soo sheegay. Midka labaadna wuxuu ahaa dariiqa oo ah tafsiir bira'yi. Waxa weeyaan sababaha khilaafka keena labo inay yihiin ayaan soo ogaanay, laba jiho oo mid ay tahay firaq muctaqad khilaafsan ahlu sunnaha aaminay kadibna qur-aankii ku fasiray, iyo firaq xagga luqada waxa weeyaan aaminay oo keliya ayagoon fiirin qur-aankan inuu kalaamkii alle yahay, ayagoon fiirin muwaabisaadka iyo waxyaalaha ku hareeraysan ee caddaynaya qur'aanka macnihiisa, ayay waxay unqabsadeen luqa carabi inuu yahay. Weliba hadda wakhtigan xaadirkaa waa kuwa ugu sharta badan oo xoogga u socdana waa qoladaas. Qur-aanka inay yidhaahdaan waxa weeyaan luqa carabiya weeye qur'aanku, qof kasta oo luqa carabiya garanaya waa inuu qur-aanka fasira. Qof kasta qaar ka mida way ku sii xeel dheeraadeen sharaxana waxa weeyaan shuruuxdana wax badanay ka soo naqliyeen, oo inay gaareen xataa qaarkood inay yidhaahdaan qur'aanka qofku hadduu carab yahay xataa yuu garan qur-aanka qawaacidkiisa iyo dawaabidda lagu fasiro midna, hadduu carab yahay xataa yuu muslim noqon hadduu rabo qur-aanka tafsiirkiisa ka maada ahaan waa dhihi karaa. Jaamacaddaanuu ka bixinaa tafsiirka, maadada tafsiirka, oo wuxuu dhigaa ka adab ahaan inay luqa carabiya tahay, adabka lagu barana waa dhigi karaa yidhahda xale waa luqa carabiya, waa luqa carabiya, waana dalaal ayuma dalaal wey, waa dalaal meesha ugu dambeeyey. Xataa qofkii waxayna caqiidayaan loo eegin, keliya waxaad fidhaa wuxuu carabi maya, ninkuna carab maya, khalaas ka maada ahaan uu dhigaa yidhahda, madarasadaanu ka dhigaa, iskoolkaanu ka dhigaa, jaamacaddaanu ka dhigaa, anuu maadada tafsiirkaan dhigaa huu leeyahy, diinkaagana diinkayga ka leexule carabaan. Heerkaasay gaarsiiyeen. Bal waaba aragnayba qaar oo Soomaali ahaa oo inta waddamada kufaarta aadan ku fidnoobeen oo fakerkaas ayagoo xambaarsan qaba, waanba aragno qaaraanba kula kulannayba Soomaali dhexdeeda gobollada gobol ka mid ah, mid socda oo le brofesor waxaan ka ahay jaamacadeed waxa weeye Maraykankan ka dhigaa, oo wadaadadii hore Soomaalidan ahayuu leeyahy, Soomaaliya markii joogo wadaadaan ahaa jiruu leey, dadkii wadaadada dacwada aan ahayuu leey. Markaasaa intii yareedoo la fadhiyey aab waxaa soo baxay dalaalkiisii. Nin shiiqaa aayad fasira wuxuu yidhi aayaddaas dee culummadu saas iyo saasay ku fasiraan, waa nin iska daacada ilaa bahalaa fadhiya. Markaasuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inuu yidhi culummaa ku fasirtay. Markaasaan idhi oo maxaa ku jira, oo haddii culummadu waxay ku fasireen haddaan lasoo naqlin ma aniga waxay ila taa la dhihi lahaa. Markaasuu yidhi maya, qur'aanka wuxuu yidhi qof walba aniga wuxuu waxaan rabaan ku fasira wey. Asna waa runtiis, wadaad kale waxa ku fasiru sheegana. Ha, wuxuu yidhi midka jooga Muqdisho iyo midka Washington jooga midba miduu waxbuu ku fasira qur'aanka. Gobolka meesha aad joogtaa la fiirina wey qur-aanka saasa wey. Ka war waxa weeyaan waa caqlaani oo waxa weeyaan diinkii ka qubaystay wey. Ma ujeedaa? Weliba nin shiikan ahaa yidhi koox hadda weyn oo siyaasiyiinhan abaabulaahu yidhi oo Soomaaliya bal inay dhibkan ka saarto ku talagalo brofesorro is aruursaday aan nahay yidhi, oo Maraykanka iyo meelahaas Yurub iska aruursaday, oo bal dadkaasaan u inqaadi lahayn iyo dhibkasaan uga saari lahayn aan ka tashaynaa uu yidhi, oo anaa xagga diinta marka maadaama aan ugu fiicanahay xagga diinta anaga kaasaa ugu fiican xagga diinka, kaas oo qaba qof walba qur-aanka ra'yigiisa ku fasiro. Ka war Ilaahay nama soo gaarsiiyo kuwaas. Marka waa waxa weeyaan ra'yi oo aad faashih oo aad u faafayna weeye. Marka qoladaas waa qolo, qolana waa qoladaas muctaqaday qabaan, muctaqadkaasay qur-aankii ku fasirayaan.
Marka qoladaas muctaqadka ku fasiraya Qur-aanka waa nagii soo ogaanay, mar laba gefay gelayaan, laba gef oo daliilka waa ku gafeen oo aayadda macnaheedii macnaan ahayn ay ku fasirayaan, madluulkana waa ku gafeen oo macnaha ay sugayaan ama ay rabaan inay aayaddan ka dhigaan mid sugayda ama ay aayadda ka dhigaan mid diidayda, macnaha madluulka oo leeyihin aayaddaa tustayna waa ku gafsan yihiin oo waa dalaal. Mar labadaas dhinacay ku gafsan yihiin, marna waxay ku gafsan yihiin xagga daliilka, aayadda tafsiirkeeday ku gafsan yihiin, amaa macnaha ay isbaatinayaan oo sugayaan waa xaq. Taasna waa miaalinoo tawxiidka waa nagii ku miaalinay xala. Qolooyinka tawxiidka tafsiirkii xaqaha tafsiiraan ahayn saaray oo baatil ah, macnuhu waa xaq laakiin aayad tafsiirkii tawxiidkaysan ahayn. Laa ilaaha ila Allah yufasira, markaas wuxuu leeyahay laa khaaliqa ila Allah. Laa ilaaha illa Allah yufasiri, markaasuu leeyahay laa xaakima ila Allah. Laa ilaaha ila Allah ayuu fasiri, markaas wuxuu leeyahay laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah. Laa ilaaha ila Allah ayuu fasiri, markaasuu leeyahay laa daara walaa naafica ila Allah. Kulligood in sidaan lagu fasira waxaa la leeyahay macaanidan aad sheegaydaa kulli waa macaani xaqa, waanaan xala sharxan. Mid walba adilo kalaa sheegayda min alkitaab aw sunna macaanidan, laakiin laa ilaaha ila Allah macaanideedii maahan. Sidaas darteeda kaas wuxuu ku gefsan yahay daliilkuu ku gefsan yahay, amaa madluulka macnaha uu isbaatina waa macno xaqa, laakiin daliilkiiyuu macnihii uu iska lahaa oo weliba macnihii ugu weynaaye ilaah rususha usoo diru meesha ka saara oo ah cibaadatullaahi waxda. Daliilka ilaa haddii meel kale loo lexiyo macnihiisiyaa meesha ka baxaya. Marka wuxuu yidhi shiiqa waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa madluulka macnaha oo waxnaha uu isbaatinaya xaqan xaq inuu ahaado, fayakuunu khada'uhu markaas gafkoodu wuxuu noqonaa fi daliili, fii tafsiiri daliili, daliilka tafsiirkiisu kaliyuhu noqonaa khada'oodu markaas, laa fi lmadluuli macnaha ay tusayaan oy sugayaan khada uu noqoma, oo markaas macnaha ay sugayaan waa macno xaq ah. Laa xaakima ila Allah uu leeyahy, in alxukmu ila lilah waa xaq, xukunka allaale, laakiin laa ilaha illa Allah macnaheedii maahan. Waaxid culummadii muslimiinta, saxaabada, taabiciyaalka, taabici taabici oo ku fasirayna la heli maa. Waana annagii xala sheegnay salafku waxay ku fasireen, maraajicdii gobol ka midana waa annagii tilmaannay. Wa haadaa wuxuu yidhi sheikhu wuxuu rabaa marka tafsiirkan oo qur'aanka macno uusan lahayn la saarayo, sida qur'aanka macno uusan lahayn loogu fasiray in axaadiista nabigana taasoo kale ku dhacday, oo ay dhacday muta'akhiriinta iyo kuwa dambe inay axaadiistii nabiga ku fasiraan macno aysan ahayn. Wuxuu yidhi wahaadaa khada'an kamaa annahu sida waqaca uu ugu dhacay fii tafsiiri alqur'aani, qur-aanka tafsiirkiisa, khada'an sida uu ugu dhacay qur-aanka tafsiirkiisa, fa innahu khada'aanu waqaca waa ku dhacay aydan noqoshee fii tafsiiri alxadiid, xadiiska tafsiirkiisana, tafsiirka xadiidkana sidoo kale ugu dhacay, sidoo kale ugu dhacay. Faaladiina kuwa akhda'uu ku gafay fi daliili, daliilka iyo walmadluuli macnaha ay leeyihiin waa tusaa, labadaba dadka ku gafay, daliilka kuwa ku gafay, madluulkana ku gafay. Daliilku aayaddii ay fasirayeen, madluulkana waa macnaha baatilka ay leeyihin aayaddaana tusayda. Labadaba dadka ku gafay milu dawaa'ifa waa kooxo oo kale, kooxahaasoo min ahlilbidaci ahlulbidaca ka mid ah, kooxahaasoo ictaqaduu caqiideeyey oo aaminay madhaban madhab, madhabkaasoo yukhaalifu khilaafaya alxaqa, xaqa khilaafaya, alladii xaqiyuu khilaafa madhabkaasu calayhi korkiisa ay ku sugnaayeen alummatu ummadda, ummadda alwasatu dhexdhexaadka ah, ummadda oo ummatulmuxamed wasadkeeda ah, waa ahlu sunna waljamaaca, madhab ay ku sugnaayeen madhab khilaafsanay caqiideeyeen. Ummadda wasadka ah ee guluwiga iyo taqsiirka labadaba ka badbaaday, guluwiga talaxtagga iyo ku fogaanshada iyo gaabinta xaqii laga gaabiya labadaba dadka ka badbaaday dariiqii nabiga iyo saxaabada ku sugan, kuwaas ayay dariiqoodii mid khilaafsanay la yimaadeen. Marka wuxuu yidhi aladiina ummadda wasadka ah oo laa yajtamicuuna aan ku kulmayn calaa dalaalatin baadi aan ku kulmayn, ka salafi lummati sida ummaddan salafkeedii, saxaabadii, taabiciyaalkii iyo atbaacu taabiciin, wa a'immatihaa a'immati lumma, ummaddan imaamyaalkeedii. Wa camaduu firqooyinkaas ahlulbidacu waxay u qasteen ila alqur'aani qur'aanka, fata'awaluuhu qur'aankii waxay ku fasireen ooy ku awileen calaa aaraa'ihim caqaa'idkoodii, calaa aaraa'ihim ra'yiyaalkoodii, macnaha caqaa'idkoodii ku fasireen, tii uun uu ku soo celiyey wey. Faaladiina kuwa akhda'u ku gafay fi daliili daliilka iyo walmadluuli macnahaba, aayaddii daliilkii way ku gafeen, aayaddii waxay ku fasireen macnaysan ka hadlayn.
Madluulkiina waa ku gafeenoo macnaha ay sugayaan ama ay oy leeyihiin aayaddaana sugayda, ama macnaha ay diidayaan oy leeyihiin aayaddaana diidaydood na tustay, macnahana waa ku gafsayin, waa macno baatila. Labadaasba dadka ku gafay milu dawaa'ifa waa kooxa oo kale, kooxahaasoo min ahlilbidaci ahlulbidca ka mida, kooxahaasoo ictaqaduu aaminay madhaban madhab, madhabkaasoo yukhaalifu khilaafaya alxaqa xaqa khilaafaya, alladii xaqa calayhi korkiisa alummatu ummaddu ay ku sugan tahay, ummadda alwasadu ee dhexdhexaadka ah oo quluwiga iyo taqsiirka labadaba ka badbaaday, alladiina ummadda laa yajtamicuuna aan ku kulmin calaa dalaalatin baadi, ka salafi lumma sida ummadda salafkeedii oo kaleeto. Ummaddaas waxa weyan dalaal kuma kulmaan. Saxaabadii ma dhici karto macno ay ku ijmaaceen inuu dalaal noqdaa, wax dhici kara maahan. Iyo wa a'immatihaa a'immati lumma, ummaddan muslimka imaamyaalkeedii. Wacamaduu firqooyinkaas ahlulbidacu waxay u qasdeen ila alqur'aani qur'aankii, fata'awaluuhu waxay ku fasireen calaa aaraa'ihim calaa caqaa'idihim caqiidooyinkoodii. Taaratan marmar yastadiluuna waa deliishanayaan biaayaatin aayado calaa madhabihim madhabkoodii u deliishanayaan, walxaal laa dalaalata wax tusid ah fiiha aayadahaas aysan ugu sugnayn. Marmar madhabkoodii faasidka ahaa ay aayado qur'aan u soo qaadanayaan oo leeyihiin aayaddaana tuse. Waa nagii xalab miaalinay waxa weeyaan qoladii waxa weeyaan u deliishatay aayad qur'aan, waxa weeyaan jaclu lwasaa'id bayna Allaahi wa bayna khalqi, in Allah iyo addoommada dhexdooda loo sameeyo waasito oo la yidhaha war qofku Ilaahay toos uma caabudi karee, waxaad u baahan tahay waxa weeyaan Ilaahay cid ku iyo adinka kuu dhaxayda, adugu kan ku tacalluq, kaasuna Ilaahayuu kuu baryaa, kaasa Ilaahay kugu sii xidhiirina. Markii daliilkeena la yidhi aayad qur'aanay qabteenay keeneen, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wabtaguu ilayhi alwasiila, alwasiiladaasay keeneen. Hadda waa nagii xale ka jawaabno ijmaac ku keennay macnaha loola jeedo. Marka ma dhici karto in saxaabadii taabiciyaalkii ay macno saxa ay waxa wey ay macno ku ijmaacaan oo macnahaas khalad noqdo, ma dhici karto in saxaabadii iyo taabiciyaalkii macno ku ijmaacaan oo macnahaasu khalad noqdo oo firqo ka dambaydaa ay macnihii asiibto, oo la yidhahdo saxaabadii iyo taabiciyaalki kulli waa ku gafeene, waxaa asiibtay firqadan dambo dib ka soo baxday. Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Marka aayaday daliishanayaan wax daliilna uma ahan. Wa taaratan marmarna yata'awaluuna waa awilayaan maa yukhaalifu wax alla wixii khilaafa madhaba madhabkooda, bimaa yuxarifuuna bisababi taxriifihim leexinta, amase bimaa kiyay ku awilayaan dheh yuxarifuuna ay ku leexinayaan bihi maaga alkelima kelimooyinka can mawaadicihim meelihii alla dhigay. Waxa weeyaan markii madhabka ay diidan yihiin oo ka soo hor jeeda aayadaha tusayana waa leexinayaan, oo waxay leeyihiin hadde aayaddaana tusaya marka la yidhaha waxay leeyihiin maya aayadda macnaheedu maahane saas waa saas, waa leexinayaan. Aayadda macnaheedu saas ma ahane waa saas ay leeyihiin oo waa leexinayaan. Macnaha ka soo hor jeedo ahlu xaqana waxa weeyaan aayadda tusayda waa ka leexinayaan, oo waxay leeyihiin aayadda macnaheedu saas maahane waa saas. Hadii la yidhaha Ilaahay sifaaduu leeyahay, sifaaddiisana waxaa ka mid ah yadaan oo Ilaahay qur-aanka ku celceliyey meelo badan, bal yadaahu mabsuudataani yadullaahi fowqa aydiihim wamaa khalaqtu biyaday limaa khalaqtu biyadaya iyo qayrkeedba. Marka la yidhaahdo waxay leeyihiin maya yadda qudraa loola jeedaa ay leeyihiin, waa awilayaan. Marka aayadna macnahay tusayday ka leexinayaan oo macnahaas xaqaa ah, aayad kalena macno baatilahay u daliishanayaan oo ay ayagu rabaan inay isbaatiyaan. Wa min haaulaa kooxahaas waxaa ka mid ah firaqu lkhawaarij, firaqda khawaarijta ka mid ah, kuwa sidaas yeelaya firaqulkhawaarija ka mid ah, oo ayaga wax alla waxay arkaan ee sheegaya ee kufri oo ay daahirka is yidhaahdaan waa laga fahmi karaa kufri, waxa weeyaan waxay ku kufri siinayaan muslimiinta, muslimiintii ay ku gaalaysiinayaan, markaasay dhiiggoodana ku xalaashanayaan inta dusha ka saaraan, ayagoon eegin aayadda saabiqa ka horreeya, ayagoon eegin aayadda laaxiqa ka dambeeya, ayagoon eegin waxa weeyaan tafsiirkii saxaabada, taabiciyaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaca macnahay ku fasireen midna ayagoon u fiirin, ay waxay leeyihiin maya lafdigaanaan haysanaa, lafdigaan ayaan haysanaa, waa gaal qofkii waxa weeyaan saas yeelaa. Marka kuwaas ayaa ka mida oo waxa weeyaan adilada oo waciidka ku tarax tegay oo ku fogaaday. Iyo warawaafid, raafidada shiicada qoladeeda itnaa cashariyada la yidhaah ee aaminsan 12 imaam oo waxa weeyaan macsuumiin ah, 12 imaam ayay aaminsan yihiin oo aan gafin weligood inay jiraan.
Oo 12-kuba aalubeyt ah, oo Cali bn Abi Daalib iyo Xasan iyo Xuseen iyo inta kale, sagaalka kale waxaa dhalay waxa weeyaan Xusein, waa abnaa lxusein. Marka 12-kaas imaam oo macsuumiinahay aaminsan yihiin inay jiraan. Marka kuwaasa ka mid ah, waana sidaasay weligood qabaan kuwa hadda jooga, kuwan xuntaa dowladdan hadda shaydaanadaahoo Eeraan oo waxa weyn raafidada dowladda ugu weyn raafido waa midaase. Waxa weeyaan odagii oo shiiqa ka ahayo Khumayni wuxuu yidhaahdaa oo kitaabkiisa uu ku qoray Addawla Islaamiya uu u baxshay, waxaa ku qoran: ina lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarabun walaa nebiyun mursal. Ka waran, ina lia'immatina hadalkaana ku qoran kitaabkiisa. Imaamyaalkayaga waa 12-ka imaam sheegaya, imaamyaalkayaga waxaa u sugnaaday maqaaman, maqaam, maqaamkaasoo laa yabluguhu malakun muqarab, malag muqaraba, malaku Jibriil xataa ma gaarinuu qabaa, walaa nebiyun mursal, nabi mursalana ma gaarin, saasuu leeyahy. Soo uma jeedid? Caqaa'idkooda waxaa ka mid a qur'aanku inuu muxaraf yahay, qur'aankan musxafka noogu qoran inuu muxaraf yahay. Bal waxay qabaan oy leeyihiin qur'aankii Ilaahay Nebi Moxamed ku soo dejiyey sala allahu calayh wasalam saddex marka loo dhigo waxa weya laba meelood ka badanaa maqan. Saddex haddii loo dhigo, kitaabayna ka alifeenba kitaabka Alle inuu lumay, kitaabayna ka alifeen oo mid ka mid ahaaba kitaab ka alife la yidhaahdo Faslu lkhidaab fii taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab. Bal hadalka in dhab loo kala saaro in la bedelay kitaabka Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey, kitaab dhabuba ka alifeen odagaas raafidiga. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan marka sidaasay aaminsan, waxay leeyihiin Caaisho, waxay leeyihiin Caaisha ayagu maba aaminsana, Caaisho waa gaalaysiinayaane. Faatima binti Rasuulilaahi kitaab qur'aanay akhri jirto musxaf ah oo kan saddex goor ku soo laabma, saddex goor hal xaraf ugama yaalayihin midkan qur-aankaas, xaraf xataa laga helima qur-aankii musxaful Caaisha. Waa shayaadiintaas Iiraan. Soo ma jeedid? Marka kuwaasaa ka mid ah qur'aanka markay awilayan, waa arki doonaa tafsiirkooda wax ka mida caawa waa noogu imaan cashar tafsiirka raafidada. Tafsiirka raafidada wax waa ka arki doonaaba haddii Allah idmo. Waxaa ka mid a waljahmiya. Jahmiyada ninkii Jahmi ibnu Safwaan la dhihi jiray ee shiiqiisu uu ahaa Jacd ibnu Dirham ee Khaalid ibnu Cabdilaahi Alqasri uu ku udxiyaystay, ninkii uu ku udxiyaysan jiray ardaygiisii wey Khaalid ibnu Cabdilaahi Alqasriyaa ku udxiyaystay asaga. Ninka la shiikiisii Jacd ibnu Dirham ee madhabka bilaabay oo maalin Carafa ayuu waxa weeyaan markuu khudbadii akhriyu inta soo degay isagoo waaliga Ciraaq ah uu yidhi: muslimiintu ha udxiyaysteen, Ilaahay udxiyada ha ka aqbale, anigu Khaalid ibn Cabdi waxaan ku udxiyaysanaa Jacd ibnu Dirham. Sababtoo ah waa diiday, wuxuu leeyahay Ilaahay Nabi Muuse lama hadlin, wa kallama Allahu Muusa takliiman, soo Ilaah ma dhihin. Asaga wuxuu leeyahay Ilaahay lama hadlin, Ilaahayna Nebi Ibraahim khaliil kama dhigin uu leey, watakhada Allahu Ibraahima khaliilan soo maahan, Ilaah kama dhigan uu leey. Marka waa kadaab, qur-aanka Ilaahayuu beeniyey, kufriyuuna u dilay inuu gaal yahay. Marka jahmiyadaasaa ka mid a oo sifaadda alloo dhan diidayda, hal sifo ma ogola, hal sifo ma ogola sifaadda Ilaahay. Waxay leeyihin haddii sifaad la sugo waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaha tacadud alqudamaa, waxa weeye shayaalka horreeyaa badana, annaguna hal qadiiman ogolnaho waa Alle. Marka sifaadal haddii la sugo waxaa ka laazimayeen tacadud alqudamaa, wax badan oo horreeyey inay jiraan. Marka sifaad Alle ma ogola. Qaar ka mid a xataa magacyaalka Ilahay ma ogola, hal magac lama ogolo leeyihin oo ka badan. Sababta waxay leeyihin haddii magacyaal badan la helo waxaa ka imaanaya tacadud alqudamaa iyadan. Marka adugu dalaal oo aan laga sheekay karin weye. Iyo walmuctasila, muctasiladu ayagu sifaaday qabta, asmaada ayagu waa sugaan, laakiin waxay leeyihin Ilaahay sifaat badan looma sugi karo, sababtoo ah tacadud alqudamaa ka dhalana, dhowr shay oo horreeyey, annagu hal Ilaahan ogolnoo qadiim ah. Marka sifo la yidhaha samiic laguma tilmaami karo, inuu samc leeyahay oo wax maqlo, basiir laguma tilmaami karo, cilmi laguma tilmaami karo. Kulli sifaadda Alle ee shariifada dhammaanay ka anfinayaan, dhammaan waa ka anfinayaan. Qur'aankan musxafka noogu qoranna waa makhluuqay leeyihin, waa makhluuq ee ma ahan waxa weeyaan sifo Ilaahay ayay taasaa ka mid ah. Iyo walqadariyati, qadariyada. Qadariyadu ayaguna qadarka Allay beensan yihiin. Waxay leeyihiin ahlu sunna waxay qabaan wax alla waxa koonka ka dhacaya, inta gaaloobayda iyo inta islaamayda, inta Ilaahay addeecayda, inta caasayda, abaaraha dhacaya, colaadaha, wax alla waxa koonkan ka dhaca Ilaah cirkii dhulka intuusan horta weligiis waa oga Alle, ma jirto waqtiguusan ogeyn oo cilmigiisu meel kama soo bilowdo. Tan kale cirkii dhulka intuusan abuurinoo looxul maxfuudka ku qoro, Sida xadiidka Cabdullahi bn Camr ibn Caas ee Saxiix Muslimku caddayna, qadara allaahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Ilaahay weynaa maqaadiirta khalqiga wuxuu qadaray oo waxa weeyaan looxul maxfuudka ku qoray, waxa weeyaan intuusan cirka iyo dhulka abuurin, intuusan cirka iyo dhulka abuurin, qalamka ugu horreeyey oo la abuuray markuu abuur Ilaahay yidhi qor maqaadiira kulli shay, wax alla waxa dhacaya qor. Saacaddaasuu ku dureersaday oo qoray, saacaddaasuu qoray. Marka wax alla waxa dhacaya Ilaahaa doona inay dhacaan, ee asaga koonkan asaga iskale wuxuusan dooninu kama dhici karaan. Wax alla waxa dhacaya, kan gaalooba Ilaahay weynaa horay isaga u doona inuu gaaloobo oo gaalnimana ku dhinto weliba kan ku dhimana, kan daacadda iimaanka ku dhimana Allah doona inuu iimaankan ku dhinto. Midka waxa weeyaan xumaanta samayna iyo kan daacad samay dhammaan Allah doonay mashiic qadariya, laa sharcan. Sharcan alla uma doonin, sharciga alla wuxuu ka doonay dadkao dhan iimaan iyo daaco, laakiin qadar ahaan Allah doonay. Addoommada iyo afcaashooda labadaba alla abuuray oo waa makhluuq. Addoommada iyo afcaashooda labadaba alla abuuray. Koonkan kama jiro waxaan alla abuurin. Addoommadu afcaashooda ma abuuraan ee alla abuura. Addoonkuna waa kasab iyo camal uu sameeyo. Calaa kulli xaal, masaa'ilkaas afarta ah oo qadarka ah oo rugni min arkaan aliimaan ah, wax walba alla inuu horay u ogaa, wax walba in loox maxfuudka lagu qoray, wax walba Ilaahay asagu inuu doonay inay dhacaan, wax kasta addoommada iyo afcaashoodaba alla inuu abuuray, afartaas oo qadarka laysku yiraa ayaa qaar ka midu waxayba diidayaan. Kuwa qullaada qadariyada waxay leeyiin alla maba ogeyn waxaan dhacay, kuwaas waa kufaar. Waa kii dhihi jiray Imaamu Shaafici: khaasimu alqadariyata bilcilmi, fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Waxa weya qadariyada cilmiga kula dooda, waxaad tidhahdaan war waxa dhacaya alla ma oga. Hadday ogolaadaan yidha alla waa ogaa, khalaas waa laga adkaaday, madhabkooduna waa bura. Hadday inkiraanna waa kufaar, hadde warba male oo yidhahdaan alla jaahilu ka ah. Marka waxa weeyaan afartaas shay ayay qaar diidayaan, qaar cilmigay diidayaan, inkastoo ay culimmadu yidhahdeen hadda waa dabar go'en qoladii dhihi jirtay alla waxaan dhacay horay uma ogeyn, oo hadda waa inqiraaday madhabkaas, waa inqiraad, hadda waa dabar go'ay. Laakiin qaar weli waxaa baaqiya qaba waxa weeyaan waxaa dhacaya Ilaahay ma doonin, qadar ahaan alla ma doonin, waxa xumaanta kulli waxa dhacaya, addoommada afcaashoodana Ilaahay ma abuurin ee addoommada abuurta, oo dhowr khaaliqay aaminsan yihin ayagu. Makhluuq addoon walbaaba ficilkiisa isaga abuuray leey ee alla ma abuurin. Marka waana dalaal ayuma dalaal. Walqadariyati qadariyada iyo walmurji'ati murji'ada. Murji'adana waa fara badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban madhab weeye, laakiin saddex madhab haddaan ka soo qaadanno, qolada qullaadda ah ee aad ugu fogaatay waxa weeyaan irjaaga waa jahmiyada iyo ashaacirada. Jahmiyada iyo ashaacirada waa ku fogaadeen xagga irjaaga. Irjaa macnihiisu waa in laga saaro camalka iimaanka oo la yidhaha camalku iimaanka ka mid maaha. Saas darteeda iimaanku cinda aljahmiya wa cinda alashaacira waxa weeyaan altasdiiq faqad, qalbiga inaad ka rumaysan tahay xaqa, camalka qalbiga bis. Kuwaana mudawan waxay ka fiirin kartaa Tuxfatu Muriidka oo Bayjuuri, Ibraahim Bayjuuri markuu sharxayo Jawharada, Tuxfatulmuriidka ka fiiri, wuxuu keenaa qof hadduusan weligiis ku hadlin laa ilaha illa Allah, ka war weligiis kuma hadlin, carabkana mala oo balaayo haysataa ma jirto, mana ku hadlaayo, waa iska aamusan yihi, kibirna uma diidane un saasaa dhacday inuu afka iska haysto. Bal xooya waxaan afka haystoon kibirkuna ku jiro, qalbigana waa ka rumeeyu Ilaahay xaqnimadiisa, hadhow aakhiro muumin khalaas jannadiisu iska gela. Hadda weligiis laa ilaha illa ma dhihin ogow, ka warrama. Laakiin wuxuu yidhi annagu gaalniman ula dagaalamayna, illa warkama hayna waa naga qariyey. Muuminkaas annagu gaalnimaan u dilaynaa wy muuminkaas. Fiir ka war oo wuxuu leeyahy laa ilaha illa Allah sideedaba macnaheedu waa inaan dadka lagu kala ogaada gaalka iyo muslimka maahane, iimaanka ka mid maaha, iimaanka ka mid maaha. Ka war waa laa ilaha illa Allah sidaasaa mudawanku ah, waa kutubaha masaajidda lagu akriyo wey, kama hadlayna kitaab luuq ku jira, waa kutubaha la derseeye caqiid ahaan loo dhigto wey kaas oo ugu faafidda badan malaha, oo Jaamicatul Azharna lagu derseeyo iyo Masar oo laga keenayba, masaajidda Muqdishona lagu derseeyo, waa Jawharatu Tawxiid, kaasay saas ugu taallaa. Qur'aanka waa makhluuq, haddee kaas isaga waaba ku celceliyaaba, laakiin laba goor laba qur-aanna waaba sheegaaba saas. Haddee xataa burdaha markuu sharxayana waa ku soo celiyey, low naasabat qadrahu aayaatuhu cidaman axyasmuhu xiina yudcaa daarisa rimami. Beydkaas burdaha markuu sharxayana laba goor waa ku soo celiya, tanna Tuxfatulmuriidkana waa ku keenaa, saddex gooruu ku celiyaa. Qur'aanka musxafkaas noogu yaalla ee aan ku tukanno inuu yahay makhluuq.
Inuu makhluuq yahay waana mas'aladii ahlu sunnuhu ku ijmaaceen gaalnimo inay tahay. Qur'aankan musxafka noogu yaal amase dadka qalbigiisa ku jira, imaamkuna dadka ku tujiyo, qur-aankaas waa kalaamkii Alle. Qofka yidhaah waa makhluuqna kaafir billahi alcadiim wey. Ahlu sunna oo dhan ijmaacay ku yihiin. Alimaam waxa weeyaan Allalakaa'i 500 oo caalimoo salafku ka soo naqliyay inuu gaal yahay qofkaas. Maahan 100 ogow, 500 weliba iyo cadad la sii socda, 500 iyo dhowru ka soo naqliyay inuu kaafir billahi alcadiim yahay qofka yidhaah. Wuuna nasgarayna Bayjuuri, wuxuu leeyahay waa makhluuquu leeyahay. Laba qur'aanuu sheega, wuxuu leeyahay kan qur'aankan musxafka ku yaalla kan waa makhluuq. Saddex qowlaan ka qabnaa uu leeyahay haddaan nahay ashaaciro. Looxulmaxfuudka lagu dhex abuura, kadibaa laga soo dejiye, waa qabnaa huu yidhi. Qowl kaleeto ashaacirada ka mida waxaan qabnaa huu yidhi oy qabaan qur'aankan waaba hadal malaku Jibriilba, waa qur-aankan ku tukanay ogow. Qowl kalena waxay qabtaa yidhi waa ashaacirada ka mid ah, waa Nabi Maxamed hadalkiisba. Soo ma jeedin? Waa saddex qowle, saddex qowl. Weliba qowluusan sheegin ashaacirada gobolkood qabaana jiro ah hawadaa lagu abuuro laga soo deji. Afartaas qowlay qabaan, soo ma jeedin? Laakiin dhammaan ashaacira waxay isku waafaqsantay inuu makhluuq yahay. Dalaalkaasay isku waafaqsan yihiin. Murji'adana waa ka mid oo waxay qabaan iimaanku waa tasdiiq qalbiya bis, ee laa ilaha illa Allah iimaankaba ka mid maaha. Welidaa saas qof aan weligiis laa ilaha illa Allahu dhihin, aan carab la'ayn, wax u diidayna aan la araga, muumin iska ah cindahu waa irjaa. Jahmiyaduna saasay qabaan. Qolo kaleeto murji'ada ka mida waa qolada qabta, waa karaamiyadee, karaamiyada Maxamed ibnulkaraam u nisbo sheegata weeye. Waxay qabaan iimaanka dhan waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qalbiga shardi maahan inaad ka rumaydo, afka ka dheh uun adugu. Maxaa ka imaana marka? Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool iyo raggiis waa mu'miniina ka imaanaya, soo maha? Ilaa afka waa ka yidhaahdeen. Marka tawxiidka afka laga yidhaha weeye leey, taasuna waa dalaal ayumaa dalaalin wey. Qolo kaleeto oo waxa weye murji'atu fuqahaa waxay leeyihiin waxa weeyaan iimaanku waa labo: qalbiga inaad ka rumayda, tawxiidkana carabka uga dhawaaqdo bis. Iimaanku waa kaasa, camalka qalbiga iyo tasdiiqa iyo nudqiga. Saddexdaasaa murji'ada ugu caansan oo ka mid ah. Laakiin qowlka ahlu sunna waljamaaca ee xaqa muxuu yahay? Aliimaanu tasdiiqun biljanaan, qalbiga inaad ka rumaydo xaqan, wa qowlun bilisaan, carabkana aad uga dhawaaqdo diinkii iyo xaqi iyo tawxiidkii, wa camalun biljawaarix, xibnahana ilahay uga hoggaansato, salaaddii ku tukato, hoggaansan lagaa helo. Yaziidu biaacati raxmaan, Allaha raxmaankaa markaad adeecdaba waa kuusii siyaada, wa yanqusu bimacsiyati raxmaan, haddii aad Allah caasidana waa kaa nuqsaama. Marka waa noocaas, iyaguna saddexdaas qolo ayaa ka mid ah, iyo wa kayrihim, intaas kaliya maahane, iyo firqooyinka kaleeto ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi wahaada kan oo waxa weeyaan ibtidaacan kalmuctasilati, waa muctasilada. Muctasiladu soo qabsanaa, maxaa yeele ayagu waa ugu hadal badan yihin. Inta kaloo dhan waxa weeyaan waxoodu un war iyo warar kooban weeye, laakiin muctasiladu kutubay alifaan, waxbay qoraan, aad ayay waxa weeyaan ummadda fakerkooda u geliyaan. Dad badanna ayagoon dareemayn ayay u gala weliba fakerkan muctasiliga, kutubaha ugu badan ayagaa alifay. Taasuu rabaa marka inuu wax ka sheeg sheego sheikhu. Markaasuu wuxuu yidhi wahaadaa muctaqadkan kalmuctasilati, muctasiladoo kale weeye. Maalan, tusaale ahaan, fa innahum muctasiladu min acdami annaasi, waa dadka kuwa ugu weyn, kalaaman xagga hadalka iyo wajidaalan doodda, ayagaa ugu hadal badan, ayagaa ugu dood badan dadka. Waqad sanafuu, waxayna sanifeen tafaasiira, tafaasiiray sanifeen, tafaasiirtaasoo calaa usuuli madhabihim, madhabkooda usuushiisa ku sugan. Tafaasiir badan ayay alifeen oo madhabkooda iyo caqiidadooda ku dhisan ayay alifeen. Wadaalika mithaalki milu tafsiiri Cabdiraxmaan ibnu Kaysaan Alasami weeye. Cabdiraxmaan ibnu Kaysaan Alasami waa qarnigii labaad, qarnigii koobaad awalkiisuu dhint, qarnigii saddexaad awalkiisuu dhintay. Macnaha 201 markay hijriyadu ahayd uu dhintayba, waa 1200 sano ka hor, 1200 sano ka hor wey. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Kaysaan Alasami waktigaas 201 hijriyadu markay ahayd uba dhintay. Waa raggii ugu horreeya muctasilada culimmadooda. Shaykhu Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya, Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya Oo asna imaam waxa weeye muctasiliyi ah, shiikiisii wey oo uu balaayada ka soo qaatay, shiikiisii wey uu balaayada ka soo qaatay. Alladii Ibraahiimkii kaana ahaa yunaadiru mid la dooda ashaaficiya, Imaam Shaafici. Imaam Shaafici la doodi jiray oo baatilkan kula hadli jiray. Imaam Shaafici wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi wax walba waa isku khilaafsannahay yidhi, xataa shahaadada waa isku khilaafsannahay ninkaas. Hal masaloon isku waafaqsanayn lama helo ninkaas. Hal mas'alo iskuma waafaqnayo, xataa shahaadad ashhadu an laa ilaha illa Allah waa isku khilaafsannahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah xataa waa isku khilaafsannahay ninkaas. Waa Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culay. Wa milu kitaabi Abi Cali Aljubaa'i oo kaleeto, Abi Cali Aljubaa'i oo kaleeto. Waxa weyn Abi Cali Aljubaa'i waa Maxamed ibn Cabdilwahaab wey. Maxamed ibn Cabdilwahaab kunyadiisa waxaa la idhahdaa Abu Cali Aljubaa'i, waa ninkii muctasiliga ahaa ee waxa weeyaan dalaalaadka u shiiqa ahaa weeye, dalaalaadka weyn ninkii shiiqa u ahaa weeye. Maxamed ibn Cabdilwahaab aa la ihahdaa Abi Cali Aljubaa'i. Wuxuu dhintay hijriyadu markay ahayd 303, waa 1100 sano ka hor u dhintay. 1100 sano ka hor ayuu dhintay. Oday weyn oo muctasiliyaho khataruu ahaa Abu Cali Aljubaa'i. Qaara waxay ku qaldaanoo waxa weyan kuwa oo dadka aqraadda oo danaha leh oo ayagu sharta ka shaqeeyaan, imaamkii weynaayo ahlu sunnaha Shaykhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab Annajdi iyo kaasa isku qaldaan. Marka kan maadaama aysan dalaalaad u keeni karin oo haddee dariiqiis ahlu sunnuhu asagu iskaga socday kano, dariiq ahlu sunna, culummada ahlu sunnuhu iska raacay kano, marka kaasay ka soo naqlinayaan. Markaasay leeyihin qaala Sheekh fulaan ibnu fulaan, Sheekh hebela wuxuu ka yidhi Maxamed Cabdiwahaab kada wa kada. Waa kana culummadiyaaba ka digtay. War 1000 sana udhaxayda, acuudu billahi min 1000 sana udhaxayda ka waran. Nina waxa weeyaan waa qarnigii 12aad, nina waa qarnigii saddexaad u dhintay, ka waran. Markaasa waxaa la rabaa in laysku qaldo, laakiin magaca ka dhexey Maxamed Cabdiwahaab iyo Maxamed Cabdiwahaab intaasaa ka dhexayda bis, wax kale oo ka dhexeeya male. Muctasilada raggii ugu horreeyuu ahaa oo uu ka mid yahay kutubaha alifo oo Tafsiir lkabiiru alif, tafsiir la yidhahdo. Markaasuu yidhi wa milu kitaabi Abi Cali Aljubaa'i weeye iyo watafsiir alkabiir, tafsiir alkabiir oo lilqaadi u sugnaaday Cabduljabaar ibnu Axmed Alhamadani. Hamadani miimku waa kor dhigan yahay, waana daal ee daal maahan. Alhamadani ha isku qaldin Hamdaan iyo Hamadaan. Hamdaan waa qabiila yamaniya qaxdaaniya. Hamdaan miimkuna waa reebanya markaas haddii la yidhaha Hamdaan, laakiin marka la yidhaha Hamadaan waa madiinatun farisiyatun iiraaniya, magaalo Iiraan ku taalla wey Hamadaan. Marka ninkan Hamadaan magaaladaasaa loo nisbeeya ee qabiiladan reer Yamaneed oo reer Qaxdaan looma nisbeeyo. Hamdaan ah, Hamdaan miimka waa la reebaa qabiilada, daalna maahani waa daal, laakiin magaaladan Iiraan ku taalla Hamadaan wey, Hamadaan. Marka qaadigaasaa ka mid ah iyo wali Cali ibnu Ciisa Arrumaan shiika la yidhahdo, iyo kitaabka la yidhahdo Kashaaf, Kashaaf oo uu iska leeyahay Abilqaasim Azamaqshari Maxamuud ibnu Cumar Jaarullah uu leeyahay wey. Kan waa mutadaawil, suuqaanba haddaad tagto haddaadba soo helayba, kan meel kastuu yaalla, waa midka ugu faafidda badan, waa mid asagu khatar ah. Marka waxa weya meel kasta laga hela, aadna waa kutubaha u faafay ee muctasilada. Fa haaulaa'i kuwaan la soo sheegay iyo wa amhaaluhum inta la midkaa ictaqaduu waxay caqiideeyeen madaahiba muctasilati, muctasilada madaahibteedii ayay caqiideeyeen, madaahibtaas ayay caqiideeyeen. Wa usuulu lmuctasila, muctasilada usuusheedu khamsatun waa shan. Bal dhegaysta, waxa weeyaan dadka moogtahay caamada firaqa qaabka ay dalaalka iyo dabinka loogu rito, usuulaa la dejina qurux badan oo qofka caamiga marka annaga waxa la le walaalle waxaa la rabaa dariiq cad in lagu wada shaqeeyo. Annaga waxaan rabnaa inaan usuusheenna iyo manhajkeenna ku tusno, manhajkeennu waa kana annaga. Bal akhri, bal dhegaysta hadda muctasiladan, bal qof caamiyahoo la tusay inuu diidaayo. Caawa waxaan isleeyahay haddii laydiin bandhigo malaha barkama hareen. Bal fiiriya muctasilada usuushooda. Wa usuulu muctasilati, muctasilada usuushoodu khamsatun waa shan. Yusamuunahaa waxay ku magacaabaan hum ayagu, muslimka kale uma yaqaan usuushaan magacaane. Atawxiid waxaa noo shardiyahay awal horta tawxiid waxa la yidhahdo muhiimay noo taa yidhahdeen masaladaas. Atawxiid asal min usuulina way yidhahdeen, waa in lagu dadaalo tawxiidka. Ko atawxiid waalcadlu iyo cadaalad, dulmiga laga hor yimaado, dulmiga waa in laga hor yimaado, soo laba maaha. Waalmanzila bayna almansilatayn, Walmanzila bayna almansilatayn caamadu ma fahmi karaan haddee shar iyo qayr midna uma fahmi kartaan ilaa la sharaxo. Laakiin isagu qaabkuu kaaga dhaadhicina wuxuu ku leeyahay halkaas waxaa taagan nin kaafira oo Ilaahay cag ku taagay, halkaasna waxaa taagan muumin khaalis ah oo aan marnaba dembi weyn iyo dembi yarba iska ilaaliya, daacada Ilaahayna ku dadaala. Halkaasna muumin qamre tagaa, qamre cabaaya oo zinaystaa taagan. War ma isku midaa saddexdaas? Khalaas, waa muctasile waaba noqoteenba. Intaasoo dhan muctasilanimadu waa intaas. Muctasilanimadu waa saas. Waxay ku leeyihiin marka saddexdaasaan kala xukmaynaha dhegaysta. Mansila bayna mansilatayn si aad u fahamtaan. Waxay yidhaahdeen midkaas gaalka oo Ilaahay cagta ku taagay magaciisa kaafira la yidhahda. Midkaas muuminka ah oo Ilaahay iska adeecayo marna caasayna muumina la yidhahdaa. Midkaas tawxiidsaya oo tukaaya oo soomaya oo salaadaaya oo qamrada cabaaya oo zinaysanayana faasiqaa la yidhahda, faasiqulmilla la yidhahdaa. Manzila bayna almansilatayn. Waxay yidhahdeen islaamnimo waa ka tegey oo ka mid maahan muslimiinta, gaalnimada weli ma gaarin, dohda dhexuu sii jafa, Xamar waa ka baxay, Kismaayana ma gaarin, saasuu la mid yahay yidhahdeen. Islaamnimo waa ka tegey, gaalnimona ma gaarin, meel dhexuu taagan yahay. Fiiri waxa laga dhermiyey islaamnimaday labadaanu islaamnimay iskala mid yihiin. Xukunka islaam iyo islaam wey labadaanu halkaasay iskala mid yihiin. Meesha aysan iskala midka ahayn waa inaad tidhaa waa muumin kaamiluliimaan iyo muumin naaqisuliimaan. Amaa wax ka dhexeeyaa jira, magaca waa iskala mid, waa midna muslim, midna waa muslim, waa muumin waana muumin. Masalada lagu dagaalamana waaba taasba. Amaa inaysan sinayn dhanka kale waa loo wada jeeda. Ayaguna masalada ka rabaan maxay ka dharin dhirinayaan marka fiiri aakhiro marka la tago midkaas muuminka ahee tukada ee soomee salaadee sekada bixiyee qamrada caboo zinaysta ee faasiqa ah iyo gaalkaas Ilahay cagta ku taagan naarta ku wada waaraya waana isku miday kuleeyihi. Meeshay ka dhagna weligiisna ka soo bixi maa naarta, weligiisna naarta ka soo bixi maa. Marka fiiri magacay ka ilaashadeen afkee waa gaal weeye macnuhu. Fiiri maxaa yeele asaga iyo Abujahl waa isku miday kuleeyihi, weligiisna ka bixi maa naarta. Fiiri natiijadii isku miday ka dhigeen, soo ma jeedi? Waa kaa manzila bayna almansilatayn. Afar waxa ay yidhahdeen infaadu lwaciid, Ilaahay weynaa dadka caasiya naaru u ballanqaado. Ilaahay wax uu ballanqaado inay fulayaan waa inaan aaminna oysan baaqayn. Ilaahay miyaan wuxuu sheegay miyaa been noqona ayay ku leeyihin. War ma Ilaahay wuxuu sheegaa beena? Maya, khalaas, Ilaahay dadka caasiya naar u ballanqaaday waa gelaaya. Meeshaas maxaa laga dhirin dhirin rabaa ma taqaan? Qof kasta oo kabiire gala inuu naarta galayo in la gooyo oo la yidhaahdo shafaacana heli maayo, mana dhici karto Ilahay inuu cafiya. Fiiri waa dalaal caynu dalaalna. Mas'alada kale waxay ku leeyihin waxaa asal noo ah alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, xumaanta inaan la fiirsan, xumaanta inaan la fiirsan, munkarka lala dagaalamo, la suuliyo, wanaagga dadka la amro, xumaantana laga reebo. Shantaas wey. Bal shantaas tee ay qofka u muuqan karta caamiga? Shantaas bal caamigay u muuqan karta waa kee? Walluusan jirin qof awal in ahlu sunnaha caday oo ka dhergay caqiidadooda bisay u muuqan karta, qof kaleeta ma fahmi karo. Marka shiiku qaaruu sharxi doono, qaarka kalena waa ku darayna. Hadduu kuu sheegin fiiri tawxiid waxay ula jeedaan. Kow tawxiidaa noo ahay ku yidhahdeen, laakiin marka hoos loo fiiriyo maxay noqon? Wa tawxiiduhum tawxiidkooda huwa tawxiidkooda tawxiiduljahmiya, waa tawxiidkii jahmiyada alladii tawxiidkaasoo madmuunuhu macnaha uu koobsaday nafyu sifaati, sifaadda ilahay oo la diido uu yahay, iyo wa kayru daalika intaas qayrkeed. Waxa weeyaan tawxiidka waxay ula jeedaan war Alle waa mid soo maahan, ha dhihin Ilaahaa sifa leh. Ilaahay weyna caliim weeye ha ku sifayn inuu cilmi leeyahay, Ilaahay weyna awood iyo qutra ha ku sifayn. Maxaa yeele wax badan oo tacaduda imaana, tacadudulqudamaa imaana, wax badan oo wada qadiimaa soo baxa, hal qadiim oo in la keeno. Sifaadda alloo dhan a lagu diidin, boqolaal aayadoodaa kelimadaas lagu diida oo kelimatu tawxiid ay ku magacaabeen. Ka war boqolaal aayadood aa lagu diidi rabaa. Wuxuu ku yidhi shiiku wa tawxiiduhum muctasilada tawxiidkoodu huwa tawxiid uljahmiya, waa jahmiyada tawxiidkeeda, alladii tawxiidkaasoo madmuunuhu macnaha uu koobsaday nafyu sifaati, sifaatoo la diido ay tahay, iyo wa kayra daalik, nafyu iyo wa kayru daalika. Qaaluu waxay yidhahdeen waa kanaa ina Allaha alle laa yuraa, aakhira la arki ma, aakhira Ilaahay la arki ma, makhluuqaa la arkaa, Ilaahay makhluuq u ekaana haddii la arko. Wa ina alqur'aana qur'aanku makhluuqu waa makhluuq ay leeyihin.
Ha, maxaa yeele haddaan idhahna kalaamkan xarafka iyo sawdka leh hadal Allah makhluuqa alla shabaha, marka tawxiidka ayaan la qaldin, qur-aanku waa makhluuqa ay leeyihin. Wa inahu alle laysa fowqa alcaalami, caalamka kama koreeyo. Ilaahay baa kor jira haddii la yidhaahdo, waxaa ka dhimanaya taxayusa ka imaanaya, hal jiha inuu ku koobmo, makhluuquna markaas u ekaana. Wa inahu alle laa yaquumu bihi kuma qumo alle cilmun cilmi, walaa qudratun awoodna kuma qunto. Ilaahay sifatulcilmi ma leh, sifadaas ma leh, awood ma leh, walaa xayaatu nolol ma leh, walaa samcun maqalna ma leh, walaa basarun aragna ma leh, aragna ma laha, aragna ma leh, walaa kalaamun hadal ilaahay ma leh, walaa mashii'atun wax ma doono, walaa sifatun min asifaat hal sifa ma leh. Waa kaasaa tawxiidkooda. Ee magaca iyo macnahaas ma isku egyihiin? Waa kaasaa magaca, magacaas baatilka. Marka magac yaroo qurux badan qof kasta waa la bixi karaa. Marka magaca uun qof un iska taaganoo dhegweyna ha noqone, hoos u fiiri. Wax iska dhegweynahun magaca kaliya iska qaata, magacaan wuxuu qabaa magaca balaaya ka hoosayda, balaaya ka hoosayda. Waa kana cadaaladiina dhegayso, waa ku yidhi cadliya noo annaga asaleh. Wa amaa cadluhum, muctasilada cadligooda, fa min madmuunihi macnaha uu koobsana waxaa ka mid ah anna allaaha alle lam yasha ma samayn jamiica alkaa'inaati wax alla waxa jira dhammaantood, walaa khalaqaha ilaahay mana abuurin kullaha dhammaantood. Makhluuqoo dhan alla ma abuurina ka soo baxday oo khaaliqyaal kalaa jira. Qof walbaaba ficilkiisa isaga abuurtay, intaasoo khaaliqay ogolyihi. Baatilkaasaa ka soo baxay cadligii lagu sheeganayo. Ee cadligu ma ahayn dadka yaan la dulmin. Waxau yidhi wa amaa cadluhum cadaaladooda fa min matmuuni. Marka kashaaf markaad akhraydo cadli markaad aragto, maasha Allah, shiiku meeshaan cadaalad uga hadlaa dhihin, cadli ka hadli maayo, dalaalu ka hadlaa. Cadli aad aragto uu sheegayo muctasili waa inaad fahamtaa. Wa amaa cadluhum cadaaladooda fa min madmuunihi macnaha uu koobsana waxaa ka mid ah ana allaaha alle lam yasha ma samayn jamiica alkaa'inaati waxa jira dhammaantood ilaahay ma samayn, walaa khalaqaha ilaahay mana abuurin kullaha dhammaanteed, walaa huwa qaadirun calayha ilaahay mana awoodo kullaha dhammaanteed. Ka warrama, ilaahay ma awoodo. Waa kaasi cadligoodii, cadligoodii waa cadligaas, ilaahay ma awoodo. Bal iskaba daaya, cindahum muctasilada agtooda anna afcaala alcibaadi addoommada afcaashooda lam yakhluqha allaahu ilaahay ma abuurin, laa khayrahaa afcaasha khayrka ahy sameeyaan ilaah ma abuurin, walaa sharaha sharta ay sameeyaan ilaah ma abuurin, walam yurid horayna ilaahay uma doonin ilaa maa amara bihi waxa uu amray maahane sharci. Ilaahay wixii uu sharcigaas ku amray kaliyuhu doonay, ee waxyaalaha dhacaya ee kaa'inaadka ilaahay ma doonin ay leeyihin. Waana dalaal. Waxaa isaga darman labadii mashii'o, mashii'a iraadiya qadariya. Wax alla waxa dhacaya koonka ilaahay qadar ahaan u doonay, laakiin sharcan ilaahay inta xaqah u doonay, oo sharciyan waxa weeyaan inta xaqaaha ilaahay doonay oo na amray, inta xaaraantana waa naga reebay. Wamaa siwaa daalika iyo intaas wax ka soo haray weeye cadaaladooda. Fainahu waxay leeyihiin, fainahu madkuurkaasu wax alla waxaas koonka ka dhacaya, fainahu madkuurkaasu yakuunu waa dhacaa bikayri mashii'ati iyadoon ilaahay doonin. Waxay leeyihiin gaalka Abujahl, fiiri, Abujahl ilaahay wuxuu doonay leeyihiin intuu horay wuxuu ka doonay inuu rumeeyo, Abujahlna wuxuu doonay inuu gaaloobo. Iraadadii ilaahay waa soco weyda leeyihin, tii Abujahla socota. Waa kufriyaad iyo dalaalaad. Sida saxdaana Abujahl ilaahay gaalnimu ka doonay qadar ahaan, intuusan cirkii dhulka abuurin uuba ugu talagalay inuu gaalnimo ku dhinto, laakiin sharcan ilahay iimaanu ka doonay. Waa in sharcan iyo qadaran aad kala garato. Ma garatay? Waxay yidhahdeen fainahu madkuurkaas oo dhacaya koonka ka dhacaya yakuunu wuxuu ahaadaa oo ku dhacaa bikayri mashii'ati ilaahay doonisiisa waxaan ahayn. Waqad waafaqahum muctasilada waxaa ku waafaqay calaa daalika arrinkaas aan soo sheegnay muta'akhiru shiicati, shiicada kuwooda dambe, shiicada kuwoodii dambe oo dhan ayagii muctasiladii waafaqeen oo madhabkoodiiay qaateen, madhabkoodii ayay qaateen oy ku waafaqeen. Kalmufiid, sida shiika la yidhaha Almufiid, magacaas quruxda badan loo baxshay, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Nucmaan a la yidhahdaa Almufiid, ashaykh Almufiid a lagu magacaabaa. Ibnu Mucallimna waa la yidhaahdaa. Markuu ka hadlayay Xaafidu Dahabi Miisaan lictidaalka wuxuu yidhi caalimu raafida. Ha, ninkan waxaa loo yaqaan caan ku yahay caalimkii raafidada, caalimkii raafidada wey. Marka caay uma dhiman haddii la yidhaha caalimu raafida, wax lagu jareexay lahayo u dhimano ma jirto haddii la yidhaha caalimkii raafidada. Marka ninkaas waa ninka alifay weeye. Fiiri, Wuxuu dhintay 413 hijriyadu markay ahayd, waa 1000 sano ka hor u dhintay. Markaasuu waagaas wuxuu alifay kitaab dhan oo la yidhaha Manaasiku Xaji lmashaahid, qabuuraha in loo xajiyo kitaabka ka hadlaya iyo qaabkii loogu xaji laha. Ka warrama, waa 1000 sano ka hor raafidadu markay alifay qabuuraha in loo xajiyo. Dada hadda la yaabaa le war qabuurihii xajkiyaa loo soo raray meelahaanoo gobollada dhexoo la keeno dhuusan qaara hadlaya, war 1000 sano ka horay ahayd. Madhab raafida la yidhaha, madhabkan madhab raafida wey. Dhammaanna suufiyadu raafidaday ka qaataan waxaas. Laba mas'alo ayay raafidada ku khilaafsan yihiin oo uga fiican yihiin suufiyadu ku fiicanta. Mas'alada koobaad, suufiyadu ma ogola qur-aankan qaybaa maqan. Waxay leeyihin qur-aanka nabiga lagu soo dejiye waa dhan yihin, saasay qabaan, waana masale xaqa, way uga duwan yihiin. Mas'alada labaad, saxaabada in la gaalaysiiyana ma ogola suufiyadu, waxay qabtaa saxaabadu inay yihiin dad wanaagsan. Labadaas mas'alay raafidada uga duwan yihiin. Inta kale mas'aladii raafida laga helo waa laga hela iyagana, mas'aladii raafida laga helo labadaas masalaysan ku waafaqsanayn. Ma garatay? 1000 sano ka hor ay lahayn qabuuraha loo xajiyo raafidadu, kitaab dhamuuna ka alif odagaas. Iyo wa Abi Jacfar Adduusi, ninka la yidhaha Abi Jacfar Adduusi, Maxamed ibnu Xasan ibnu Cali Abi Jacfar Adduusi, faqiihu shaaficiya la yidhahdaa, faqiihu shiica, cafwan, shaaficiya yaa macayani, faqiihu shiica waay, ha faqiihi shiicadaa la yidhaahdaa. Marka iyo wa amhaalihimaa ragga lamidka oo raafidada waddadaas muctasiladay qaadeen. Weli Abi Jacfar waxaa u sugnaaday, Abi Jacfar Adduusigan, haadaa oo kan ah tafsiirun tafsiir, tafsiirkaasu calaa haadi ariiqati, waddadaas muctasilada ku socda, waddadan muctasilada oo caqiidadii raafidada iyo tii muctasiladu isku dara isagu waa laba dalaal. Laakiin yadumu wuxuu ku daraa, fiiri, laakiin yadumu wuxuu ku darayaa Abu Jacfar ilaa daalika caqiidada muctasilada wuxuu ku daraa qowla alimaamiyati, imaamiyada qowlkoodii alisnaa cashariyada ee 12-ka loo nisbeeyey. Caqiidada mogta isnaa cashariyada ma qabto muctasiladu. Muctasiladu waxay qabaan Abubakar inuu ahaa imaam xaqa, Cumarna uu imaam xaqa ahaa, Cuthmaanna uu imaam xaqa ahaa. Laakiin raafidadu waxay qabaan inay kufaar ahaayeen Abubakar iyo Cumar. Marka fiiri, qoladii raafidadii caqiidadii muctasiladana waa qaateen, tii imaamiyadana waa ku dareen, oo ah 12 imaamoo macsuumiina inay jiraan. Labadii dalaalo isku darsaday inta hal tafsiir alifay. Markaasuu laakiin yadumu Abu Jacfar wuxuu ku daraa ilaa daalika caqiidada muctasilada wuxuu ku daraa qowl alimaamiya, qowlka imaamiyada alisna cashariyada. Maxaa yeelay fa ina almuctasilata, muctasilada, laysa fiihim dhexdooda kuma sugna man yaquulu qof dhahaya bidaalika qowlka imaamiyada. Qowlka imaamiyada iyaga muctasiladu ma qabaan. Imaam Abubakar iyo Cumar iyo ayagu waa aaminsayn inay xaq ahaayeen. Walaa man qofna ka mid maahan muctasilada yunkiru inkira khilaafata Abibakrin, Abubakar khilaafadiisii, iyo wa Cumara, Cumar khilaafadiisii, iyo wa Cuhmaana, Cumaan khilaafadiisii, iyo wa Caliy. Fiiri cadliga iyo insaafka imaamka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaad ku aragtaa, fiiri, muctazilo ka hadlaa, wa maca daalika caqiidada faasidka qaybtuusan aysan aaminsanayn u nisbay ma qabaanu leeyahin lagu dheji. Ka waran, waa muctasilo oo intaad aragteen oo dalaala qabta, markuu ka hadlaayo hal kelimadoo beena ku darima, bal wixii aysan qabin wuxuu leey ma qabaan. Hadda wuxuu leeyahy caqiidadan isnaa cashariyadoo baadilka ah oo Abubakar iyo Cumaan iyo Cali iyo waxa weeyaan ayagu Cali waa ogol yihiin isnaa cashariyadu, ee Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan in la inkiro ma qabaan, beriyay ka yihiin muctasiladu. Fiir, taasuna waxay kutusaydaa insaafka iyo cadliga ya iyo tadayunka ayay kutusaydaa. Qofka dadka ugu bidco badan markaad ka hadlaydo waa inaadan kelimad beena ka sheegin. Maxaa waa diin, wuxu ma ahan fadhi ku dir, waa diin. Qofka dadka ugu dalaalka badan markaad ka hadlaydo hal kelimad waa inaadan ku been abuuran oo uusan qabin, waa inaadan dhihin waa qaba. Haddii kale diin xumay noqona, diin xumadii adaaba ku dhacayaba. Faina almuctasilata, muctasilada, laysa fiihim dhexdooda kuma sugna man yaquulu qof yidhahdo bidalika qowlka imaamiyada. Dalika wuxuu ku ishaara qowl alimaamiya. Walaa man qofna ka mid ma ahan yunkiru inkiraa khilaafata Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliy. Wa min usuuli muctasila, usuushii muctasiladan ku dhex jirnay labuu soo sharxay, tawxiidkoodii iyo cadligoodii. Wa min usuuli muctasila, muctasilada usuushooda waxaa ka mid ah maca alkhawaarij, iyadoo khawaarijtuna ay la qabto, kan way la qabtaa khawaarijtuna. Waxaa ka mid ah infaadu lwaciidi, goodiga waa inuu meel maro oo fulo fil aakhirati, aakhiro. Goodiga dadka Ilaahay weynaa uu cadaabka ugu goodiyey Dadka muslimiintaa hadday dembi sameeyaan Ilaah cadaab ugu goodiyey oo uu yidhi qofkii dembigaa sameeyaa naartuu gelaa, haddii ay arrintaasu dhacdo waxay leeyihiin ma dhici karto inay baaqato, oo qof kasta oo muslim ah oo kabiiro galay ma dhici karto inuu naar ka badbaado. Caqiidada Ahlusunna waljamacana maxay tahay? Waxay tahay wixii gaalnimo ka hooseeya fa huwa taxta mashii'at illah. Qofku hadduu gaaloobo ku dhinto, muslimiintu ijmaacay ku yihin inuu naarta galay kuna waarayo. Laakiin dembiga gaalnimo ka sokeeya hadduu qofku ku dhinto, fa huwa taxta mashii'at illah, Ilaahay mashii'adiisuu ku jiraa. In shaaa hafara lahu, hadduu doono Ilahay waa u dhaafa, markaasuu jannada geyna, Ilahay hanoo dhaafa. Hadduu doonana wa in shaaa cadaaba, hadduu doonana Ilahay waa ku cadaaba. Waxaan ka hadlaynaa qofkan toobad keenina laga hadla. Kii toobad keena haddee dembiba male, dembigii waaba ka toobad keena, soo ma jeedid? Waana aayado Qur'aan ee ma ahan ra'yi, waa aayado Qur'aan oo aayad Qur'aan ah Ilaah wuxuu ku caddeeyey waxa weeyaan in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahi weynaa gaalnimo wixii ka sokeeya kuu doonu u dhaafa, kuu doonana u dhaafi maa. Fiiri, Ilaahay wixii gaalnimo ka sokeeya muxuu ku xidhay? Mashii'adiisa. Saan doonaan ka yeelahoy, daan doonana cadaaladaan marsiina, waa u cadaaba. Hadhowna markii dembigiisa cadaabkiisa uu dhammaystaa janno la keena, haddaan doonana waa iska cafina oo tafadulan u samayna. Fiiri, wixii kufri ka sokeeya, laakiin kufri ma daayo Ilaahay. Saas waa caqiidada Ahlusunna waljamaca. Ayagu waxay leeyihin maya, ma jirto, ma dhici karto Ilahay inuu u dhaafo. Ilahay wuxuu leeyahay haddaan doono waa u dhaafa, waa aayad Qur'aan. Ayaguna waxay leeyihin ma dhacayba Ilahay inuu u dhaafo ee waa inay meel marto. Saasay leeyihin. Qof kasta oo waxay leeyihiin qof muslima dilay, soo Ilaahay ma dhihin jahanamuu leeyahy, khalaas jahannamu gela waana ku waara, weligiisna ka soo bixi ma. Qof kasta sidaasay ugu wadaayeen kabaa'irtoo dhan. Waxa weeye infaadu lwaciid, goodigu waa inuu meel maro fi laakhirati, aakhiro. Waxaa caqiidadooda ka mid ah wa ana Allaha alle laa yaqbalu, ma aqbalayo, fii ahli lkabaa'ir, dadka ahlukabaa'irkaa, shafaacatan, ergeyn, in nabi u ergeeyo, in waxa weeyaan malaa'ig u ergeydo, in qof saalixu u ergeeyo, in shahiid u ergeeyo. Qof dembi galo kabiire galay shafaaco arki maayo, naarta waa inuu gala kuna waara. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calay wasalam shafaacatii liahli lkabaa'ir, shafaacadayda waxa weyan ahlukabaa'irkay u sugnaatay oo waa loo ergeyna. Ayagu waxay leeyiin loo ergeyma, shafaacana arki maayo, naartay ku waaray. Walaa yakhruju, ka soo bixi maayay aaminsan yihiin, minhum ahlu kabaa'irka xaalu ka mid yahay. Waxaa tidhaa walaa yukhriju dhe, walaa yukhriju, Ilaahay ka soo bixi maahay leeyihiin. Walaa yukhriju, Ilaahay ka soo bixi maa, minhum ahlu kabaa'irka xaalu ka mid yahay, axadan qof min annaari, naarta. Axaadiista Bukhaari iyo Muslimna nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam dad aan dhuxulo ku noqonaa naarta, dhuxulo inta waa dad tukan jiray, intii sujuudda meelahay ka sujuudi jireen maahan inta kale naarta laqe, laakiin meelahaas naaruma taaban karto bis ayagoo dhuxulaha laga soo bixina, dhuxulo ayagoo ah aa laga soo bixina. Markaasaa webi oo waxa weeyaan lagu dhex ridaa, markaasay sida canyada usoo dhalatay soo dhalanaya jirkooda, kadibaa jannada la geyna. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam dad tukan jiray. Nacuudu billahi min annaar. Marka saddexdaasuu sharaxay, wuxuu ka tegey oo uusan sharaxin usuushoodii alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ma uusan sharxin. Waxa weeyaan almanzila bayna mansilatayn ma sharxin. Almanzila bayna mansilatayn waa sharxnay, ku laaban mayno. Macnaheeda waxa weeyaan qofka muslimka ahaa ee muuminka ahaa ee dembi weyn gala waxa weeyaan gaalna ma ahan, muslimna ma aha, laakiin meel dhuxuu taagan yahay. Khawaarijtuna waxay leedahay waa gaalay leeyihi, laakiin hadhow natiijada isku waafaqayan oo naartu ku waarahay wada leeyihi labadooda natiijada waa isku waafaqayaan, magaca un bay ku kala duwan yihin. Manzila bayna mansilatayn waa saas. Waxaa soo haray oo muhiim aheed inuu sharaxo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Maxaa loola jeedaa? Ilaa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa diine. Waxaa loola jeedaa waxa weeyaan in lala dagaalamo madaxda muslimiinta ee faajiriinta, taasaa loola jeedaa. Caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ay uga beri noqdeen oy ahlu dalaal ku noqdeen waxay tahay madaxda muslimiinta ah oon gaalada ahayn oo faajiriinta ah waxay leeyihin waa munkar, waa in la suuliya, waa munkar, waa in la suuliyaa. Nebi Maxamedna yaan lala dagaalamin yidhi sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed Ahlu Sunna oo dhanna kutubada caqaa'idka kitaab caqiidaahoo salaf qoreen oo kaamila ma jiro ilaa waa uga hadleen masaladaas. Maxaa yaele waa mas'ale ayaga iyo ay ku kala baxeen waxa weeyaan Muctasile iyo Khawaarij. Hadduuba muslim yahay weliba ijmaacna ah oon khilaaf lahayn ahlu sunnaha, Imaam Nawowiya ku soo raray ijmaac.
Xaafid Ibnu Xajar ayaa ku soo raray ijmaaca. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa weeyaan Minhaaju Sunnaha yidhi waxa weeyaan ra'yiga Ahlu Sunna waljamaca halkaasuu ku istiqraaray, halkaas ayuu ku istiqraaray. Soo ma jeedid? Marka waxa weyan ayagu taasay ku khilaafsan yihiin, taasay ku khilaafsan yihiin. Walaa rayba, waxaan shaki ku jirin uu yidhi shiiku, annahu shaaniye qad radda waxaa ridiyey calayhim cala almuctasilati waalkhawaarij, labadaba waxaa ridiyey dawaa'ifu kooxo, kooxahaasoo min almurji'ati ka mid ah iyo walkaraamiyati. Karaamiyada lafkeeda waa murji'a, waa cadfu, waxa weya cadfu tafsiir wey, iyo walkaraamiya ama cadfu taraaduf aan raba. Waxa weeye min almurji'ati ka mida iyo walkaraamiyati. Murji'ada waa caam, waxaa la dhihi karaa waa min cadfi alkhaas cala alcaam, waa min cadfi alkhaas. Karaamiya waa murji'ada qolo ka mida, waa khaas. Murji'ana waa magac guud oo caam ah. Murjio waa magac caam ah, kooxo badanaa soo hoosgelaa, markaasaa karaamiye lagu cadfay. Marka waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam. Waxaa caam ah murjio, karaamiyaduna waa ka mid. Iyo walkulaabiyati, kulaabiyada Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab waa raggii firqadiisii Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, waa caqiidadan hadda ashaaciradu ay haysato ninka laga soo qaaday wey ee Abulxasan Alashcari waxa weeyaan uu ka soo qaatay intuusan ahlu sunnaha noqon maxdiga ah, caqiidada ninkuu ka soo qaaday wey. Marka kulaabiyada waa ninkaas nisbo sheegataa. Marka kooxahaasoo dhan waxay ridiyeen waxa weeyaan khawaarijtii iyo muctasiladii, iyaguna waa murji'ada, geeska kaley joogaan, markaasay qolada kale ridinayaan. Qolada khawaarijta iyo muctasiladu waxay leeyihin qofka hadduu dembi weyn ku dhaco islaamka waa ka baxa. Karaamiyana xagga inta tageenay leeyihin qalbiga hadduu ka rumaysan yahy waa muumin, weligiis yuusan laa ilaha illahu dhihin. Fiir, waa naqiidayn, labada darafay kala joogaan, labada darafay kala taagan yihiin, waana dalaal, waa laba dalaal. Iyo wa atbaacuhum dadkii raacay. Fa axsanuu, murji'adu waa wanaajiyeen taaratan mar markay ridinayeen marmaray wanaajiyeenoo inay ku naqdiyeen takfiirinta muslimka la gaalaysiina waa ku saxan yihiin. Wa asaa'uu, waa xumeeyeen ukhraa mar kalena, waa markay yidhahdeen iimaanka dhamo qalbigu ku kooban yahay, markaasna ayagiyaa xumeeyey oo xumaan sameeyey. Taasna cadliga sheikhay kutusa fiiri, qofka qof walba xaqiisuu siina. Xataa saaruu ilaa ay noqdeen fii darafey naqiidin, laba geesoo iska soo hor jeeda. Murji'adii iyo khawaarijtii iyo muctasiladii daraf iyo darafay kala noqdeen. Midna wuxuu taagan yahay dembi weyn qofkii ku dhaca waa gaal, ama waxa weya muslim maahanoo meel dhexuu jooga uu leeyahy. Midna wuxuu taagan yahay dembi weynaad sheegaydahay hadduusan laa ilaha illa xataa dhahan waa iska muslim, mar hadduu qalbiga ka rumaysan yahay. Waa laba daraf, labada geesay kala taagan yihin, waana laba dalaal. Kamaa busida, sida lagu faahfaahiyuu ku yidhi mas'aladan fii kayri hada almawdici, meeshaan meelaan ahayn, meeshaan meelaan ahayn aad loogu faahfaahiyo ka raadsan yidhi Kitaabuliimaan oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay oo mujalladka toddobaadoo fataawaha ah aad uga fiiriba. Walmaqsuudu, ujeeddadu marka waxay tahay anna mila haaulaa'i, kuwaas aan soo sheegnoo kale, firqooyinkaasoo kale, ictaqaduu waxay aamineen ra'yan caqiido, uma xamaluu way ku xambaareen alfaad alqur'aani, qur'aanka alfaaddiisii, calayhi ra'yigaasay ku xambaareen. Walxaal ayay ku xambaareen laysa lahum aysan u sugnaanin ayaga salafun, salaf aysan u lahayn, salafkaas oo salaf sidaan ku fasiray uma heli karaan, salafkaasoo min asaxaabati saxaabadii ah iyo wataabiciina taabiciyaalkii iyo wataabiciina dadkii raacay lahum saxaabada raacay biixsaanin wanaagga ku raacay, walaa min a'immati lmuslimiina, muslimiinta imaamyaalkoodii wax ka midana ma haystaan, laa fii ra'yihim caqiidadooda uma haystaan, uma heli karaan salaf, walaa fii tafsiirihim tafsiirkana uma heli karaan. Firaqdaas caqiiday caqiideeyeen, markaasay qur'aankii ku fasireen. Caqiidada waaxid salaf uma heli karaan oo saxaaba iyo taabiciyaal iyo a'immada muslimiinta ka mid a. Aayaddan in macnaha lagu fasirana waaxid salaf uma heli karaan. Dalaalkana intaasaa lagu gartaaba. Caqiidadanu inay dalaal tahay saasaa lagu fahmaa. Aayaddan in macnaha lagu fasiray uusan macnaheedii ahayna taasaa lagu fahmaa. Mar haddaan macnahaana uu ka soo hor jeedo macnihii saxaabada ay ku fasireen, taabiciyaalku ku fasireen, atbaacu taabiciin ku fasireen, a'immadii muslimiinta horan ku fasireen, hadduu ka soo hor jeedo khalaas intaasaa dalaal ugu filan. Marka wuxuu yidhi walaysa lahum, walxaal ayay ku fasireen laysa lahum uusan u sugnaanin salafun salaf, salafkaasoo min asaxaabati saxaabadii ka mid ah iyo wataabiciina dadkii raacay lahum saxaabada biixsaanin wanaagga ku raacay, walaa min a'immati muslimiina muslimiintii imaamyaalkoodii mid ka midana salaf ka midana ma heli karaan.
Laa fii ra'yihim, caqiidadooda uma heli karaan oo uma haystaan salaf, walaa fii tafsiirihim, tafsiirkoodana salaf uma haystaan. Wamaa min tafsiirin, tafsiir ma jiro, tafsiirkaasoo min tafaasiirihim, tafsiiryaalkooda ka mida, albaadilati ee baadilka ah, ilaa wa butlaanuhu, baadilnimadiisu, yadharu waa muuqanaa, min wujuuhin dhinacyaalu ka muuqanaa, kaiiratin fara badan. Wuxuu ku leeyahay marka qur'aanka markay muctasiladu fasirto ama jahmiye ama qadariyo ama kulli ahlu dalaalka ahlubidacu markay fasiraan oo ay macno baadila ku fasiraan, butlaankaasu meelo badan aa laga fahmi karaa. Laakiin labuu kuu sheegi rabaa si gooniya, laba dhinac oo aad looga arki karo. Midka koobaad, haddaad adugu caqiidadii ahlu sunnaha taqaan, qur-aanka xataa tafsiirkiisa ma taqaanin, markaad aragto bidcoolahan aayadda fasiraya, isla markaas waa kuu caddaan inuu ku qaldan yahay, mana taqaanin aayadda tafsiirkeeda. Seed ku garat? Waxaad og tahay caqiidadan iyo caqiida faasida tahay, horaad u tiqiin, intaasaad tiqiin. Maalan waxaad og tahay ilahay marka la caabudaa toosaa loo caabudaa, waasida lasii maraa ma jirto, waad tiqiin. Maalinka dambaad waxaad aragtay nin waxa weyn duub weyn oo shiiqoo masaajid fadhiyo aayad qur'aan fasira oo leh: walaalayaal, ilaahay bootin looguma tegi karee, waxaa la rabaa in qof walbaaba shiiqa inuu sii baryo ku tawasulo oo waxkaasa aayaddaanaana sheegayda uu leeyahy. Isla marka koowaad waxaad og tahay inaan aayaddaas macnaha sheegayn, maxaa qur-aanku baatil ma sheego. Fiiri, taas waa lagu gartaa. Midda labaadoo lagu garto waa ardada miday garan karto oo waa maxay? Qur-aanka aayaddan waxaa taqaan tafsiirkii ay ku fasireen salaf, macno ka soo horjeedoo diidayuu ku fasiray. Khalaas, waxaad yaqiinsan tahay in macnaha saxaabada uu xaq yahay, soo ma? Khalaas, marka macnihii ka soo horjeeda horaad ka inkire. Waxaan xasuusana maalin nin shiiqa oo haddee masaajid dhan loo fadhiyo aayaddaa soo qaatay, yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llah wabtaquu ilayhi alwasiila. Suu u waday uu wuxuu gaarsiiyey, wuxuu yidhi ilaahi weliga ilaahay meeshuu wax ka arkuu ka arkaa, markaas oo meeshuu ka maqluu ka maqlaa, ilaa uu meel fog gaarsiiyo oon carabka muslimku karin. Markaasaa ninaa wuxuu ku yidhi ardadii casharka ka dhegaysada ka mid oo sunniya aa yidhi: xaa u daliila? Markaasuu waxa u daliila xadiisulqudsiga. Xadiisulqudsiga waxa weeyaan: faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih wa yadahu alatii yabdishu biha. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi addoonka markaan jeclaado indhihiisiyaan noqonaa uu wax ku arkaayey, dhegihiisii ayaan noqonaa uu wax ku maqlaayey, gacantiisiyaan noqonaa uu wax ku qabanayey, lugtiisiyaan noqonaa uu ku soconaayey. Ilaahaa yidhi, war ilaah ma yidhi? Markaasuu yidhi waa yidhi. Markaasuu yidhi kaasaa ii daliila. Waa nin iska ardaya, laakiin ma yaqaan xataa xadiiskaas macnihiisa, ila xadiiskaas ijmaacay culummadu ku soo naqliyeen inuu yahay zindiiq kaafira qofka ku fasira macnahaas. Xaafid ibnu Rajabna waa soo naqliyey ijmaacaas, xaafid ibnu Xajarna waa soo naqliyey inay zindiiqnimo tahay. Soo ma jeedid oo macnahaas uusan xadiisku ahayn? Isagu war kama hayo macaanidaas, laakiin caqiide sax u haystaa, waa og yahay inay ilahay lala mid ahayn. Wuxuu yaqaana laysa ka mili shay, ilahay wax lamidu ma jiraan. Wuxuu yidhi yaa kaaga horreeyo macnahaas ku fasiray sheikh? Fiiri meeshuu ku dhegey bal ardagaas. Yaa kaaga horreeyey? Hal imaam sheeguy oo waxaas ku fasiray. Kaasuu yidhi cilmi haddaad taqaan xaad iyo ag fadhida ordigaas taasaa xujaa. Fiiri, inta istaagay ardaygii uu yidhi cilmi ma taqaanid, baadilowna waa tahay, weligay dambena kusoo ag fadhiisa maayo, xoogaa naxwahan kaa dhegaysaa waana kaaga tegay ordayga. Wallaahi waa xaq. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan see ku gartay ardaygaas in lagu gafsay aayadda iyo xadiiskaba inuu ku gafay? Wuxuu ku gartay macnahan baadilkaahu ogyahay inay macno baadil yihiin. Marka kow tafsiirka ay qaldaan waxaa lagu gartaa inaad macnihii uu sheegaya macno baatil inuu yahay, maxaa yeele qur-aanku baatil ma tuso. Dariiqa labaadoo lagu gartaana waxa weeye inaad garaydo aayadda tafsiirkeeda oo ay ku fasireen salaf oo uu khilaafo, macno ka soo hor jeeda inuu ku fasiro. Khalaas, labadaas dariiqa lagu gartaa raba inuu ku yidhaah. Wuxuu yidhi wamaa min tafsiirin, tafsiir ma jiro, tafsiirkaasoo min tafaasiirihim, waxa weeyaan ahlulbidaca tafsiiryaalkooda ka mida, albaatilati oo baatilkaa, ilaa wa butlaanuhu, baatilnimadiisu, yadharu wuxuu ka muuqanaa min wujuuhin dhinacyaal kaiiratin fara badan. Wadaalika duhuurkaas, muuqashadaas, min jihatayni laba dhinacu ka imaanaa. Taaratan mar min alcilmi, ogaalkuu ka imaanaa, bifasaadi qowlihim, qowlkooda fasaadkooda la ogyahay. Inaad og tahay qowlkan inuu faasid yahay. Haddaad ogaato qowlku inuu faasid yahay, waad og tahay marka aayad qur'aan inaysan tusayn, qur-aankaa faasid tusa. Marka kow dhinacaas waa laga ogaadaa. Haddaad og tahay qowlkan inuu faasid yahay, Aayad haddii lagu fasiro, xadiid lagu fasiro, haddaad qof ardayaho cilmi aan lahayn xataa taad intaas og tahay, waxaad leedahay qur'aanku waa xaq, laakiin macnahaas waa baatil, qur'aanna sheegi ma macnahaas. Macnahaas qur'aanna sheegi ma, xadiisna sheegi ma. Maxaa qur'anka xadiisku baatil ma sheegaan, ma sheegaan. Taas waa lagu gartaa. Taaratan mar waxaa laga gartaa min alcilmi inaad oqoon u leedahay bifasaadi qowlihim, qowlkooda faasidnimadiisa. Wa taaratan marna min alcilmi inaad oqoon u leedahay bifasaadi maa shay tafsiirkiisa fasaruu ay ku fasireen bihi maaga alqur'aana qur'aanka. Qur'aanka macnaha ay ku fasireen tafsiirkaas inuu khalad yahaad ogtahay, oo waxaad ka og tahay waxa weya tafsiirkii wuxuu khilaafsan yahay saxaabada iyo salaf. Imaa daliilan markay ku fasirayaan qur'aanka macnahan, imaa daliilan u daliishay ugu fasirayaan calaa qowlihim, qowlkooda ay u daliishanayaan aayadda, caqiidatooda ay u daliishanayaan. Ow amase jawaaban waxay ka jawaabayaan cala almucaaridi, qof caariday lahum ayaga. Marna waxay weeyaan aayaddan waxay saasan ugu fasirayaan qof Ahlu Sunna oo naqdiyey ay ugu jawaabayan oo leeyihin aayaddaana haysanaa. Marka labadaas goorba aayadda waa taxriifinaya. Mar caqiidadoodii sugayaan, markaasay aayad u daliishanayaan. Marna qofkii ayaga naqdiyey ee ahlu sunnaha ay u jawaabayaan, markaasay aayad soo qaadaan ama aayaddii uu daliishaday rabaan inay leexiyaan. Marka taas haddaad og tahay tafsiirka aayadda xaqa ahaa, waxaad garanaya waxay ku fasireen inuu qalad yahay, waad garan. Marka wuxuu uhi wataaratan marna min alcilmi ogaal ku yimaadaa bifasaadi maa shay fasaadkiis la ogaado fasaru ay ku fasireen bihi maaga alqur'aan qur'aanka. Imaa daliilan waxay ugu fasirayaan inay u daliishadaan qur'aanka calaa qowlihim, qowlkooda iyo caqiidadooda. Ow amase jawaaban inay ka jawaabaanay rabaan cala almucaaridi, qof ayaga caariday oo ka hor yimid lahum ayaga. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina.